Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, caways wanaagsan dhammaantiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland. Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo abaabulay islamarkaasina isku soo dabariday Professor Mubarak Ibrahim Ar, waxaa si toosa u maalgelinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Bangigaasi oo ugu talagalay in ardayda barnaamijkaasi ku soo baxda ama guulaystaha barnaamijkaasi ku soo baxay uu ku guulaysto lacag cadadkeedu dhan yahay $10,000 oo lacagta Maraykanka ah. Lacagtaasi oon ahayn lacag deyna, islamarkaasina bangigu ku dhiirigelinayo ardayga la yimaada fikir hal abuur ganacsi oo shaqeynaya, islamarkaasina ka guulaysta asxaabtiisa kale ama ardayda kale ee la tartamaya. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya 9 jaamacadood, iyadoo mashaariicda kala duwan ee barnaamijkan lagu soo bandhigaya ay yihiin 20 mashruuc oo ardaydaasi ka kala socda sagaalka jaamacadood ay mid waliba sito fikir iyo barnaamij hindisiisa uu isagu leeyahay uu doonayo inuu kula tartamo dhigiisa kale. Waxaa barnaamijkan sanadkii labaad si joogtaa u maalgelinaya bangiga caalamiga ee Premier Bank oo aada ugu mahadnaqayno. Waxaa barnaamijkan iyaguna si toosa u marti qaaday xarunta jaamacadda Beder oo ugu deeqday hool aada u qurux badan oo si fiican loo soo habeeyey, islamarkaasina habeen walba ay ku kulmaan arday aada u tiro badan iyo bulshooyinka ka qayb qaadanaysa barnaamijkaasi. Waxaa barnaamijka iyaguna qayb ka ah xubno guddi ah oo loogu talagalay in ay garsoor ka noqdaan, qiimeyn ay ku sameeyaan ardayda kala duwan ee mashaariicda dhinaca ganacsiga ku tartamaysa, xubnahaas oo ah khubro kala duwan oo dhinaca ganacsiga aqoon dheeraada u leh. Qaybta kale waxaan jeclay si toosa u gudagolo tartanka halabuurka. Waxaan soo dhoweyn doonaa xubnaha guddiga kala duwan iyo garsoorka barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaan ugu horreyn u yeedhi doonaa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga, Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan u yeedho xubnaha guddiga ee dhinaca garsoorka oo ugu horreyn doono Cabdi Yuusuf Ar. Waxaa kaloo isna u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad oo ka mida guddiga garsoorka. Xubinta afraad een u yeedhi doonaa waxay noqon doontaa Cabdiraxmaan Buraale oo ka mid ah xubnaha guddiga. Waxaa kale oon u yeedhi doonaa xubinta u dambeysa ee guddida dhinaca garsoorka ee barnaamijka tartanka halabuurka, Marwo Sucaad Yuusuf Odowaa.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga Oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay company bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsada.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland ku tartamayaan, marka u horeysa ee ardaygu uu ka qaybgelayo waxa uu maraa stage iyo marxalado kala duwan. Marxaladda u horeysa ee ardayga tartamaha marka uu yimaado stageka, waxa uu qaadanayaa muddo 3 daqiiqo ah oo fikirkiisa uu ku soo bandhigayay ganacsiga uu wadaa nooca uu yahay, isla markaasina si faahfaahsan ugu sharaxayo xubnaha guddiga ee qiimeynaysa barnaamijka iyo bulshada kale barnaamijka la socotaba in fikirkiisa uu iibiyo. Waxaa halkaasi lagu sameynayaa marka intaasi dhammeeyo qiimeyn xubnaha guddigu ay ku qiimeynayaan, qof waliba marks iyo dhibco ugu talagalay uu siinayo waxa uu ka fahmay barnaamijkaasi. Sidoo kale wareegga labaad waxa uu noqonayaa ardaygaasi uu marayaa tartamaha in muddo 10 daqiiqa ay su-aalo furan weydiiyaan xubnaha guddiga dhinaca garsoorka, kuwaasoo ku taxalluqa barnaamijka uu soo bandhigay iyo qaabka uga faa'iideysanayo shuruudaha barnaamijkaas. Waxaa mar kale dib loogu eegaa qiimeyn loo sameeyo xubnaha guddigu bal 10-kaasi daqiiqo wixii ay ka fahmeen iyo waxyaabihii ku difaacay barnaamijkiisa qofkaasi fikirka halabuurkaa la yimid ayaa mar kale waxay dib u qiimeeyeen inay dhibco kala siiyaan. Haddana waxaa intaasi kadib ugu gudbaa wareegga saddexaad, wareeggaasi saddexaad oo noqonaya dood furan oo isugu yimaadaan dhammaanba xubnaha habeenkaasi goobjooga ka ah ee tartamaya, oo ah shan gruub ama shan kooxood. Doodaasi oo uu mid waliba ku soo bandhigayo fikirkiisu waxyaabaha uu kaga fiicanyay barnaamijyada kale ee wadaan asxaabtiisu, iyo sidoo kale fikirkiisu waxyaabaha uu kaga horumari karo ama uu kaga guuleysan karo barnaamijyadaasi. Doodaasi markay dhammaato kadib, haddana mar kale waxaa dib loogu celiyaa xubnaha guddiga oo waxyaabaha ka fahmeen ama waxyaabihii uga baxay doodaasi haddana dib u qiimeeya inay eegaan qiimeyntii hore ee labada qaybood ahayd ee hore u soo bixiyeen, taasoo noqota wareegga u dambeeya ee ku kala hadhaan shantaasi xubnood. Waxaanu qofka ka soo baxaa u baxaa wareegga semi finalka oo ka mid noqonaya guulaystayaasha. Wareeggaasi waxaa isugu soo baxaa qeybaha kala duwan ee ka soo baxa guruubada hoose, kadibna waxaa la isugu yimaadaa kulanka u dambeeya oo ah finalka, kaasi oo isna ay ku soo baxo xubinta u dambeysa ee nasiibka weleysa inay ku guulaysato 10,000 ee dollar ee ugu talagala bangiga caalamiga ee Premier Bank inuu ardayda ku dhiirigeliyo, taasoo noqonaysa mid guud ahaanba ardaydu ay ku tartamayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan habeenkan caawa tartan ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaabir Cabdiraxmaan Cismaan, ka socda jaamacadda Golis. Barnaamijka aan ku tartamayo waxa uu noqon doonaa Jam Surveying Service. Waxa weeyaan adeeg waxaan bixin doonaa surveying iyo data lasoo ururinayo intaan dhismayaasha la dhisin. Shucuurkayga maanta aad buu wanaagsan yahay, xamaasadna way ku dheehan tahay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa guul.
Waxaanu yeedhi doonaa habeenkan caawa tartamaha labaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye Jaabir Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka socda jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Jaabir waxaa ku tartamayaa barnaamij la yidhaaho Jam Surveying Service. Runtii si fiican buu labisay, qalabkiina waxaad moodaa inuuba soo xidhaa habeenkan caawa. Jaabir, soo dhowow. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
May, waa markii koowaad aan ka qayb qaato barnaamijka caynkan oo kale ah.
Sidaad u aragtay barnaamijka?
Wallaahi waa barnaamij aad iyo aad u wacan oo dhiirigelinaya dhalinyartii si ay fikrado u keenaan. Ugu yaraan hadday doonaan yaanay kuba guulaysane, hal abuurkoodii ha ay istijaabiyaan heerkay gaadhsiisan yihiin iyo aqoontoodiiba.
Waa tahay Jaabir, waxaan si toosa u gudageli doonaa muddo 3 daqiiqa inaad warbixin buuxda bulshada ku siisay barnaamijka, inaad kula wadaagto barnaamijkaad soo bandhigaysa fikirkaaga Jam Surveying Service, inaad noo micnayso, kadibna aad bulshada la wadaagto. Qiimeynta u horeysa waxaad ku heli doontaa dhibco. Waxaad adigii waxaa ku xidhanta sidaad barnaamijkaaga usoo sharxdo. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan gudageli doonaa mowduuceenan. Shirkadda waxaa la yidhaha Jam Surveying Service, Hargeysayna insha Allah laga asaasi doonaa. Habraaca wuxuu ka koobnaan doonaa hordhac, qalabkan isticmaali doono, falanqaynta ganacsiga, maamulka iyo isku xidhka shaqaalaha, qorshaha dhaqaalaha iyo awoodaha iyo caqabadaha naga hortaagan. Shirkadda Jam Surveying Service waxay tahay shirkad imanka ku cusub waddanka, ficeedoo kalena aan hore waddanka aanay uga suurtogelin. Shirkadda Jam Surveying Service, sida magaceeda ka xusan, waxa ay ururin doontaa xog ururin bay samayn doontaa iyo xaqiiqa raadis ku saabsan xog laga rabo meel mashruuc laga fulinayo. Jam Surveying Service qalabka ay isticmaali doonto amba hababkay u fulin doonto surveyingka waxaa ka mid ah topographic surveying, oo ah marka biyahoo kale magaalada la gelinayo kale kala sameeyo, boundary surveying, isaguna qorsheynta dhulalka iyo waxaasuu la khuseeya, road surveying and pipeline surveying. Qalabkaan isticmaali doono waxaa ka mid ah theodoliteskii, steep tapekii, automatic levelingkii, staffkii. Qalabka waa qalabka halkaa ka muuqda. Cidda laga helayo qalabka surveyingka waxaan ka helaynaa shirkad fadhigeedu yahay Dubay oo la yidhaho Hillsborough General Trading Company. Qalabka furnitureka xafiiskana waxaanu ka heli doonaa Miicaad Office Furniture. Falanqaynta suuqeyga, markaan fikirkan aan labuuraynay, waxaan xog baan raadinay. Xogtii waxaa nooga soo baxday inaanay jirinba shirkad sidan oo kale lagu soo hagaago surveying oo surveying gaara samaynaysa. Waxaa kale jirta baaxad, waxaa noo muuqatay fursad aad u baaxad weyn oo ah suuq ay leedahay surveyingku. Macaamiisheeda waxaa ka mid ah hay-adaha dawliga ah, NGO-yada iyo construction company-ga. Wuxuu ka koobnaan doonaa habka aad aragtiin buu ka koobnaan doonaa maamulkaygu: managerkii baa ugu sareeya, business advisor, market advisor iyo saddexda shaqaale hoosaad ee iyaguna hawsha nala wadaya. Lacagtan waxa weeyaan qorshaha sanadlaha ee bil walba aan soo xareynayno. Weliba waxaan sameynay safety baan sameynay. Waxaan ugu dhufanay halkii ugu hooseysay macaamiishayada aan helayna sanadkii. Waxay noqotay lacagta soo xareynayno $25,400 sanadkii oo faa'iidaa. Lacagta naga geli doontaa laba qaybood bay u qaybsami doontaa. Waxay noqon doontaa mid waxa weeyaan mid mar keliya baxayso, ay ka mid tahay qalabkii surveyingka iyo qalabkii furnitureka, oo isku noqon doona $7,740. Qalabka bishii soo noqonaya 2 bilood baan ku talagalnay inay isku bixiso shirkadeedani. Labadaa bilood bil walba waxaa expenses nagu noqon doonaa $1,095. Labada biloodna waxay isku noqon doonaan $2,190. Totalka lacagta nagu baxaysa mashruuca ku bilaabi karna waxay noqonaysaa $9,930. Awoodaha aan leenahay waxa weeyaan in anagu aan xirfadii leenay aan ku shaqayn karnana, in aan haddaa contract weyn oo ka kooban dhowr qaybood Aan anagu subcontracts aan sii bixin karno, in bilicdii magaalada aan ka qayb qaadan doono, inaan dhabar adayg u leenahay hawshan.
Aad baa mahadsantahay, Jaabir. Jaabir, aad baad umahadsan tahay. Waxaad qaadatay waqtigaagii 3da daqiiqo ahaa, waxaad la wadaagtay bulshada barnaamijkaagii. Runtii halka hortaada waxaa fadhiya xubno ganacsata oo khubro dheer oo in badan ganacsiga aqoon u leh. Waxaa lagu weydiin doonaa su-aalo, balse inta ka horeysa waxaan eegi doonaa qaabka hortaada usoo bandhigtay, bal qiimeyntii horeshay in lagu siiyo oo dee dhibcaha ay ku siinayaan, codka ay kuu taagaan xubnaha guddigu. Ismaaciil, maxaad ku bixisay qiimeynta Jaabir uu soo bandhigay ee Champ Surveying Service?
Jaabir waxaan anigu siiyey 25%.
25%. Cabdi Yusuf?
60%.
60%. Cabdiraxmaan Buraale?
25%.
25%. Sucaad Yuusuf?
25%.
25%. Aad baad umahadsantihiin. Jaabir, waxaad u diyaar garoobi, waa wareeggii koowaad aad ka gudubtay, waxaad u diyaar garoobi doontaa xubno dee ganacsiga kaaga horreeyo. Mar haddaad imika bilow tahay, niman in badan kusii jiran su-aalo ku weydiiyaan, waxay ku xidhan tahay adiga si aad barnaamijkaaga u difaacdo. Waxaan si toos ugu wareejinayaa xubnaha guddiga inay su-aalaha weydiiyaan Jaabir dhinaca ganacsigiisa iyo hawshiisa.
Waayahay, haddaan su-aasha koobaad weydiiyo Jaabir, waa mahadsan tahay. Adiga horta ma injineer baa tahay?
Anigu waxaan ahay ardayda sanadkan engineering ka dhammaynaysa jaamacadda Golis.
Okay, si fiican. Waxaan ku weydiin lahaa, kule dhismaha waan ku jirnaa, hay-adahan badankooga xaggan kugu liis garaysanna kuwo badan oo customer noo ahi way ku jiraan. Mashaariic dhismaana waanu ka qaadanaa. Intaa aan la shaqayno, majoritygeedu haddaanay dhammaantood ahayn, waxay leeyihiin injineero full time ku shaqeeya oo surveyingkii qaar ka mida sameeyaan. Kambaniyadan waaweyn ee dhismayaasha waaweyn qaataanada injineeradoodii way leeyihiin. Marka marketkaagu ma kuwan meesha ku qoran ee specifically aad soo liis garaysayba, oo saan sheegay kuwo badan ay already in house ay haystaan cid u samaysa iyo qalabkeediiba, mise waa meel ka duwan oo kale oonan ahayn waxaad noo sheegtay?
Su-aasha koowaad haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, horta shirkaddeedu xogta aan soo ururinay waxa weeyaan xogta aan ku sameynay analysis-ka, aan soo wareegsanay interview-ga, laakiin marketkaygu waa uu furan yahay. Waxaa jirta mashaariic badan oo waddanka ka socota. Xogteedu waxay noqonaysaa shirkaddeedu shirkad lagu soo hagaago surveyingkii. Waxaa jira shirkado imanka aan hore aan qaar ula soo shaqaynay oo dibadda sesco ses la yidhaaho, qoladaasi biyo distribution bay sameynay 2017kii. Assistant baan anagu ka ahayn, waan ku guda jirnay. Jaamacadda Golis baa ku guulaysatay, 13 kilomitir buu ahaa mashruucaasi. Waxaa ku guulaystay jaamacad. Markaan kuleeyahay jaamacad baa ku guulaystay, waxa weeyaan ma aha shirkad lagu talagalay inay survey samayso. Waxa ay kaga qayb qaadatay qalabkii lagu talagalay in ardayda ay ku sameeyaan training ay ku siiyaan. Marka anaga oo ah shirkad lagu talagalay surveyingka, waxaan suuq ballaadhan ayaan leenay. Shirkadaha sheegtaa tidhi surveying gaaray leeyihin, way jiraan dhowr shirkadooda surveying gaara leh, laakiin hawshan surveyingka markaad sheegaysid way ka guda ballaadhan tahay hawshan. Waxaa dhul ballaadhan oo xaddigiisu yahay baa lagu dhahay survey garay. Shirkadda hal survey leh ambaa laba ambaa saddex ma kaafin karto dalabka intaa leeg ambaa hawsha intaa leeg.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad raacsado intaanan saaxiibada uga bixin. Waxaad ku tilmaantay proposalkaaga in bisha koobaad ilaa toddoba mashruuc fulinaysaan. Mashruucyadaasi ma idin diyaar baa? Ma cid baad ka filaysaan? Seed u odhan kartaa toddobaan fulinaynaa haddaadan weli helin?
Data hore aan ururinay amba xog hore aan ururinay iyo khubaro aan ka wareysanay arrintan ayaa waxaa noo soo baxday in bishii toddoba waa minimum, in ilaa 15 mashruuc aan fulin karno bishii. Markaa xogta aan ku salaynayno in toddobadaa mashruuc aan bishii heli karno, macaamiil gaara oo anagu sii liskaraysanay oo qaarkood interview aan ka qaadnay iyo wacyigelin anaga xaggayga ka imanaysa oo ah in systemkan laga guuro guryaha lagu dhisayo khaydka ee la saarayo khaydkii, kaasoo keenaya gurigii inuu qolooc galo. Laakiin haddaa systemka la maro surveyingka, guryahan aan ka dhaadhicin aan cost yar aan ugu samaynayno, waddankeena lagama sameeyo guryaha yar surveying lama sameeyo, laakiin khaydii baa la isticmaalay traditional. Haddaanu hawshaa ku guulaysano wacyigelinta, waxa ay annagana noo noqon doontaa dhiirigelin, waddankana waxyaabo fiican ayay noqon doontaayo qurux.
Yani waa mashaariic aad raadinaysa, waxaad haysa ma aha?
Mashaariicdaas qaarna way noo lisgaraysan yihiin, qaarna waa khibrad aanu leenahay hawshan inaan hawshaa heli karno mashaariicda.
Halkaan yar raaciye, sorry. Waad mahadsantahay. Horta fikrad fiican baad la timi.
Halkaa Ismaaciil baan su-aalkaasi weydiin lahaaye. Waxaad tidhi survey aanu qaadnay baanu ku ogaanay. Had iyo goor markaad surveyga qaadayso, su-aalaha ay dadku kaaga jawaabayaane waxay kuu sheegayaan iyo markay real business, yacni shaqo dhaba noqoto, aad bay u kala duwan tahay. Qofku wuu ku odhan karaa "Waanu soo dhaweynaynaa" iyo maaragtay "waanu kuu samaynaynaa", laakiin markaad si dhaba lacag laga wada hadlayo way ka duwan tahay. Marka ma kala hadasheen, ma yacni dhiil dhabahoo lacag laga wada hadlayo oo la isbaayacayo, mise idinkoo waraaqasito oo survey wata ayaad ku tidhaahdeen mana aqbalaysaan?
Horto su-aashaada si aan u fahmay haddaan isku dayo inaan uga jawaabo, anagu waxaan nahay horto dhalinyar aan weli businesskoodii aan iftixin amba aan hawshii gelin, laakiin waxaan isku daynay intaanan hawshii aanan bilaabin inaanu sii helno suuq. Suuqa aan sii helayno shirkado badan oo tagnay. Waa runtaa, way dhici kartaa in afka lagu buuxiyo, lagu idhaaho waan kusoo dhaweynaynaa, laakiin khibraddaan u leenahay arrinta surveyingka iyo dhigashada aan cilmigaan u leenahay businesska annagoo la kaashanayna, waxaanu soo saarnay baahida waddankeena ka jirta surveyingka. Haddii shirkadda nooga baxdo, waxaan leenahay plan kale. Anaga model plan modelkaygu aad buu fara badan yahay, waxyaabahaan qabanaynana way fara badan yihiin. Ma aha inaan ku shaqaysanayno, maca waxaan ugu jirta sida ka muuqata inaan ardayda training aan sameyno, sida Havoyoco kale training baa ardayda la siiyaa, iyagu saasay shuraakada nagula geliyaan. Marka hawshaas ma aha modelkayagu, ma aha inaan business, laakiin modelkayga inaan kolba dhinacii shaqaynay ma dhinacii kala wareejino. Hawshaasna waan gudagalnay.
Marka tabaruc baa ku wadaysaan miya? Modelkiinu business haddaanu ahayn, muxuu ahaanayaa? Ma waxaa ku jira qayb enjoy oo kale oo tabaruc iyo wax?
May, tabaruc ma noqonayo. Trainingka sidaan sheegay, Havoyoco contract bay kula gelaysaa, dabeedna waa qayb ka mida businesskii. Marka adigu trainingkii waad bixinaysaa, laakiin adigu costkaaga waad leeday, sidii aad samaysay surveyingka unbaa ardaydiina aad training u siinaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta presentationkaagu fiican yahay, laakiin waxaad ku celcelisay khibrad, waxaana tiri weli jaamacaddii maan dhammayn, engineeringka kumaad shaqayn weli. Marka khibradda aad sheegaysaa, marka xage sidee khibradda sheegaysaa?
Su-aasha haddaan isku daya inaan ka jawaabo, waxaad tidhi engineering weli ma dhameen, haddana khibraddii waa sheeganaysaa. Horta haddaa engineeringka iyo surveyingku waa laba arrimood oo kala ballaadhan oo aan isku mid ba ahayn. Anigu engineeringka waan wadaa, waa runtaa, weli maan dhameen, inkastoo aan gebagabadii ku jiro, balse hawsha waxaa la eegaa ma aha ma baratay oo qalin iyo buug ma qaadatay, balse imisaad kusoo dhex jirtay khibradda, imisaad kusoo shaqaysay hawsha, ma usoo dhabar adeegtay. Anigu waxaan ka sheekaynaynaa waxa weeyaan hawsha surveyingku waa hawl la qabanayo, practical skillsna ku xidhan. Hawshaas waanu soo gudagalnay, waanu soo
Intee in leeg baad ka shaqaynaysay oo as a surveyor ahaan, intee in leeg baad ku shaqaysay?
Horta assistant ahaan baan anigu u shaqaynaynay.
Imise bilood, imise sannadood?
Sanad iyo 5 bilood muddo ah ayaan ka shaqaynaynay.
Maxaad odhan kartaa inaad aad kaga duwan tahay surveyingka jira iminka? Maxaad kaga duwan tahay, kusoo kordhinaysaa surveyorska jira? Wax cusub oo aad keenaysaa ma jiraan?
Waxaan kaga duwannahay surveyingka iminka jira waxa weeyaan waa qolo private u shaqaysta, qalabkii haysta, dabadeedna iyagu sida aan samaynno kalun bay samaynayaan, xog ba ururinayaan. Balse anagu maxaan soo kordhinaynaaba meesha taala? Anagu waxaan nahay shirkad ku analyse garaysan amba ku xusan inaanu surveys aan samaynayno, dabadeedna dadkii naga lahaa rajada amba rabay in surveying loo sameeyo si toosa ayay nala soo xidhiidhayaan. Annagu waxaan yeelan doonaa xafiis nagala soo xidhiidho. Ta kale aan samaynno qalabka oo ah qalab aad u fara badan kaan tirinaynay, wuxuuna ku qoran yahay transcriptka. Ma aha hal qalab oo keliya, waa qalabyo fara badan oo aanu ku dheeraan doono tayadooda. Waxaa kale loo baahan yahay staff. Marka surveying la sameynayo, surveying keliya iyo staff yar oo u saxsaxa u qaqabta ayaa jira, laakiin anagu group ahaan saddexdeeda isku groupka, anigoo keliya maaha, walaalahay halkaasay fadhiyaan, labada isku tiimkaa nahay. Saddexdeeduba waxaan khibrad u leenahay inaan hawshan oo kale aanu geli karno, aan isla sixi karno.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad soo diyaarisay business plan qurux badan, si fiicanna waad u present garaysay, laakiin way kala duwan tahay marka hawsha practically loo galo iyo marka laga sheekaynayo. Bal waxaad nagu qancisaa suuqa jira iyo competitionka ka furan, sida aad u waajahayso iyo sida businesskaagani uu noqon karo profitable ama mid guulaysta marka aad xaaladda suuqa si dhab ahaana aada u waajahdo.
Su-aal aada muhiima. Marka aan ka sheekayno sideebaad profit u samaynaysaa amba sideebaad u waajahaysaa caqabadaha ku hor yaala, horta anaga surveying ahaan shirkaddayadu waxa ay samayn doontaa surveyska aan hore kor ku soo xusnay. Waxaa ugu dooroon 2016kii oo kale waxaa la sameynayey water distribution, Hargeysana uu ka socdaa. Waxaa loo yeedhay qolo Kenyatia. Qolada Kenyaatiga subcontract baa la siiyey. Haddii Hargeysa ka jirto shirkad surveying samaynaysa amba u helan inay mar walba surveying samayso, layskuma kharash gareeyeen qolada kharashka badan, costka jiifkoodii ay u dheer yihiin weliba iyo waddanka inta joogeen kharashaadkoodii. Balse qof muwaadina oo shaqaysanaya oo shirkad ay u furan tahay ayaa lagu aaminaya. Markaan imaado, sideebaad u gelaysaa suuqii amba sideebaad uga dhaadhicinaysaa? Anaga servicekaygu amba shirkadayadu marka hore aan asaasaynay waxaan ugu talagalnay inaanay marba lossba samayn. Probability way dhici kartaa, laakiin waxaan ugu talagalnay 90% inay mar walba successful ay noqoto.
Sidee u noqonaysa?
Ya.
Sidee successful u noqonaysa?
Modelka aanu diyaarinay ee ah inaan surveyingka shirkadda surveyingka servicekeedu bato, ee mar aan laamidii aanu ka qayb qaadanayno inaan samayno qorshayntii beeraha iyo dhulalka oo waddankeena waad aragtay qalqalooca ku jira guryaha. Guribaa waa la cabirayaa, laakiin surveying angle laguma samayn. Dabadeedna hadha waxaad arkaysaa gurigiiyo laamidii soo galay. Anagoo u eegayna topographiga iyo mashruucyada waddanka ka dhisan, anagoo eegayna baaxadda shaqo abuur ay samaynayso iyo suuqa nooga bannaan, ayaanu qaadanay inaan
Successful noqotaan.
Ra'yiga aan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Jaabir. Waxaad qaadatay muddo 7 daqiiqa inaad kaga jawaabto, isla markaas inaad ku difaacdo barnaamijkii aad soo bandhigtay ee ahaa Jam Surveying Service. Waxaan mar kale ku celin doonaa xubnaha guddiga in lagu eego bal jawaabihi aad bixisay, su-aalihii lagu weydiiyey iyo waxyaabihii uga soo baxay, haddii ay dhibco kuu kordheen iyo haddii intii hore aad haysatay wax lagaaga noqonayo. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga. Marka waxaan ka bilaabayaa dhinaca bidixda, Sucaad Yuusuf Odowaa.
-5.
-5, shan baa ka go'ay. Cabdiraxmaan Buraale.
Waan halkiisaan u daayay.
Intiisi aad u daysay. Ismaaciil Macad. Cabdi Yuusuf Ar.
Same.
Intiisi aad u daysay. Waa tahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa Jaabir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtayana waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in la helo. Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.